Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa kumaha mas-uulka sare ee ka tirsan maamulka Somaliland balse kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kaasi oo loo taxaabay xabsiga iyo sababta loo xidhay? Sidoo kale muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaasna ku dul istaagi doonaa hadal ka soo yeedhay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo si weyn u gelgelay baraha bulshada, islamarkaasna sababay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Somaliland laftigoodu, ay mudaharaad ka sameeyaan baraha bulshada, islamarkaasna kasoo horjeedsadaan. Haddaba faahfaahinta qodobadaas ayna saaxiibayaal waan u gudbi doonaa. Mas-uulka sare ee ka tirsan wasaaradda duulista hawada ee maamulka Somaliland, kaasi oo markaasi ay maamulka Somaliland xabsiga u taxaabeen kadib eedeymo ay sirdoonka Somaliland kusoo eedeeyeen, iyo mas-uulkan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya sababta loo bartilmaameysaday. Wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu si layaab le u difaacay heshiiska ay la galeen Israel, waxaana uu si weyn weerar ugu qaaday dowladda Sacuudiga, isagoona sheegay in ay diinta Islaamka u adeegsadaan siyaasad, balse aysan ka ahayn islaamnimo iyo islaax iyo wanaag ay ku dhaqmayaan diinta Islaamka, isagoo dhanka kalena u dhildeeyey in markaasi heshiis lala galo gumaystaha Israel. Waxa uu meesha ka saaray dooda ah in Israel iyo sidoo kale xulafadeeda iyo sidoo kale dadka muslimiinta ay ku dagaalamayaan arrimo la xiriira diin. Waxa uu sheegay in xataa Falastiiniyiintu aysan diin ku dagaalamaynin, balse ay ku dagaalamayaan arrimo kale oo ay ogol yihiin Israel. Waxaanu meesha ka saaray in guud ahaanba markaasi arrintu ay la xidhiidho mid diimeed marka laga hadlayo heshiisyada lala gelaya Israel iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka gumaystuhu xoogga ku haysto. Haddaba intaynaan u gudbin ra'yiga dadweynaha iyo waxay ka yidhaahdeen, waa kan wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahayna la tacaatufno, waxa ay Israel isku hayaan diin ma waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dana. Dowladuhu dunida siyaasadooda arrimaha dabadda marka ay fulinayaan, waxaa jira oo jaamacadaha lagu bartaa wax la yidhaahdo foreign policy tools. Maxay isticmaalaan si siyaasadda arrimaha dabadda? Asalanba waxa weeyaan in siyaasadaada iyo doonistaadu ay dunida ka hirgasho. Toolska la isticmaalaa waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa soft power. Waddamada inta badan isticmaala Yurub baa u badan. Wax kalena maaha, waa aidka layna siiyo iyo waxyaabaha dhaqanka la xidhiidha, waana shaqooyinka inta badan hay-aduhu ay qabtaan. Soft power baa la yidhaahdaa. Ganacsigaa ka mida, isdhexgalkaa ka mida, waxyaabo fara badan baa ka mida. Ka labaadna hard power baa la yidhaahdaa, waa milatariga iyo cunaqabataynaha, waa in lagu cadibo si waxa la doonayo lagaaga yeelo oo aad u aqbasho. Waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo foreign policy toolkiisa ugu weyne maaha waxaan waan iska leeyahay, jaamacadaha lagu bartaa, qof walba u baari karaa, waa soo heli kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska culimaah oo iska masaakiini inaanay la socon. Foreign policyga ugu weyn ee Sacuudi Carabiya, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan, waxay u isticmaalaan inay muujiyaan inay ummad weyn oo Islaam la yidhaahdo 1 billion ka badan inay matalaan. Waxa markaa socda ee imanaya ee Sacuudi Carabiya tusaale ahaan ka imanaya, waxaan u baahanno inaan fahanno inaanay diin iyo inaad muxsin Ilaahiisa ku xidhan oo tukada oo cibaadaysto oo Ilaahay u taagan aad noqotee, ay tahay inaad siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo siduu dunida u arko adiguna aad ula aragto. Kaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ay tahay inaynu wada ogaano oo aynu fahanno. Qodobka labaad, doodaasi markaa waxa ay dadka kusoo dhex tuurtay: diintuba ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo.
Israa'iil heshiiskii koowaad ee lala galo waxay ahayd 1978-kii. Gujir baan ahaa anugu markaa. Egypt ayaa la gashay Camp David, heshiiskii la odhan jiray buu ahaa. Waa heshiiska ay Egypt ku aqoonsatay Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey, intaynu noolayn oo dhan, waxaynu maqli jirnay waxa la yidhaahda peace process, wadahadallada Bariga Dhexe, geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. BBC-da Cabdilaahi Xaaji iyo Cawke iyo, Ilaahay ha u naxariista Cawkiye iyo Cabdilaahiba waa dhintay baan filayaa, waxa ay ku celcelin jireen barnaamijkii la odhan jiray Arbacada soo geli jiray, toddobaadka iyo Arbacada Africa, geedi socodka nabadda. Ereygaasi Bariga Dhexe. Intii wadahadal la galay, Camp David ka soo bilow, marar badanoo heshiisya la gaadhay baa jiray, marar badanoo aan heshiis la gaadhin baa jiray. Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wadahadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin marnaba. Waxa la isku hayay diin ma ahayn. Midda kale, aan wada hadalla, waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, kontonka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaabaa laysku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid allayaale cid isku haysaa ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ayna aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliyo amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecel lahay. Waddamada ka soo horjeeda, habeen dhaweydna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada Islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innaga ka mid a. Turki khamrigu waa bannaayi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halku doono ka iibsado. Innaga waddankeenna miyaynu ogollay in airportkaa lagala soo dego? Maalin buu aragteen booliiska oo gubaya khamri waddankeenna soo galay, waayo qiyamkeenna islaamnimada ayaa inoo diiday oo aynu sidaasi u samaynana. Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyi. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam maxaan ku dhahdaa walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin. Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda. Waxaan markaa ku soo gebagabaynaya, doodaasi waa furaanaysaa. Muddaan iska aamusnayn haddaan xukuumadda nahay. Sababtan u aamusnayn maaha inaan sharixi kari weyne wixii aan gallay. Sababtan u aamusnayn maaha in waxaanu gallay uu qalad yahay. Sababtan u aamusnayn waxa weeye in la kala miir dilaaco. Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi: "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?"
Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasadeenna gudaha markaan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin taa aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka hellay waa ilaashanana. Waa mahadsantiin, wasalaam.
Dhanka kale, dadka shacabka ah ee Somaliland ee isticmaala baraha bulshada iyo kuwa Soomaaliyeedba ayaa si la yaab leh uga falceliyey, iyaga oo diidifeeyey aragtida uu soo jeediyey mas-uulkan ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee madaxtooyada maamulka Somaliland. Ninkan gacanta midig u ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayay ku eedeeyeen inuu yahay mid jaahilka ah diinta Islaamka, islamarkaasna leexinaya taariikhda iyo sidoo kale mabda'a islaamiga ah ee ku aadan in dal markaasi cadow ku ah diinta Islaamka iyo dhulka Islaamka heshiis lala geli karo. Haddaba intaas ayaan kaga imaanaynaa qodobkan hadalka ka soo yeedhay wasiirkaasi iyo sidoo kale diidmada xooggan uu kala kulmay baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaana kuwa Somaliland ka soo jeeda. Dhanka kale, Maxamed Isaaq Aadan oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho, islamarkaasna beel ahaan u dhashay beesha Hawiye, ayaa xabsiga la dhigay kadib markii sardoonka maamulka Somaliland ay ku soo eedeeyeen in uu markaasi faraha kula jiray arrimo la xiriira amniga. Waxaana kusoo eedayaa xadhigani xilli uu mas-uulkani u shaqaynayey wasaaradda duulistii hawada maamulka Somaliland, islamarkaasna uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Wax faahfaahin oo badan kama bixin dhinaca maamulka Somaliland cidda uu xidhiidhka la leeyahay iyo eedaha la xiriira amniga ee loo xiray mas-uulkaasi ka tirsanaa wasaaradda duulista hawada ee maamulkaasi. Balse haatan warka soo baxay ee soo galay markaasi warbaahinta ayaa tibaaxaya in markaasi lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa arrimo la xiriira ammaanka. Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu xiriir hoose la lahaa? Ma kooxaha argagixisada ah ayaa lagu tuhmay? Ma arrimo kale ayaa jira? Ma waxaa loo xidhay hayb ahaan meesha uu ka soo jeedo iyo deegaankiisa? Arrimahaas oo dhan wax faahfaahina lagama hayo, balse waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda wax badan laga ogaado kiiska Maxamed Isaaq Aadan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kaasi oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaan hadalkan la yaabka leh ee foolxumada badan ee kasoo yidhay madaxtooyada maamulka Somaliland iyo sidoo kale mas-uulkan markaasi ka tirsanaa isla maamulka Somaliland, balse hayb ahaan kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, kaasi oo xabsiga loo taxaabay iyada oo aan la xaqiijin sababta ay markaasi xabsiga u dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland?